Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegeystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey waxyaabaha ka aloosan Bariga Dhexe. Qodobo badanoo cusub ayaa jira. Israa'iil xalayto jugtii ugu cuslayd intii dagaaladu ay socon hayeen ayaa ku dhacday. Dhaawaca 200 ayuu kor u dhaafay, dhimasho badanna waa ay jirtaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mar haddii xaaladdu halkan ay marahayso in wadamada kale ee Khaliijka iyo caalamku dagaalka ay soo galaan si loo dabargooyo reer Iiraan. Donald Trump 48 saacadood ayuu Iiraan u qabtay in ay ku furto shuruud la'aan marinka Hormuz. Waxaa ka dhiman saacado kooban. Iiraan waxay sheegtay wax la furaya in uusan jirin, wixii uu samayn karo uu sameeyo. Ayadana maxaa laga filan karaa? Faahfaahin ayaynu ka bixin. Waxaa kale oo aynu falaqayn ku samayn warbixinno soo kordhayna ay jiraan. Wadamada Carabta waa kan Iiraan ay weerartay ee gantaalada ay ku asqaysay ee meelo kala duwan ay burburisay, se hadday noqoto Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn iyo weliba kuwo kale. Ayagu ma aysan ka jawaabin oo dagaal maysan kaga jawaabin. Maxaa u qorshaysan? Maxaa la filan karaa? Xogo soo baxay ayaa jira inay dagaalka ku biirayaan ayayna u muuqataa. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kuwo kaloo dheeraada ayaa aynu eegahaynaa, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in ay goobo badan xidhi doonto haddii goobaheeda tamarta korontada la weeraro. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Maaj sanada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii darahaysa marba marka ka dambaysa. Dagaalada dhinaca cirka u badan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan. Iiraan adkaatay oo waa la dhaqaajin layahay, wixii laga malaysanhaya wax ka badan ayaa ay samayn haysaa. Waxaana dadka qaar ay sheegahayaan iyo warar kala duwanba in taageero badan ay ka helayso wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka. Quwadaha adduunku way qaybsan yihiin, waa reer bari iyo reer galbeed. Iiraan marka iyadu waxay ka mid tahay dhinaca quwadaha ama xulufada reer bariga ee Ruushka, Shiinaha, indho yar oo dhan iyo wax badan xagga ayay ku jirtaa. Laakiin sida quwadaha reer galbeedku ay isu barbartaagan yihiin, laba gooroba looma barbartaagno Iiraan, balse waa ay jirtaa in waxyaabo lagu caawinhayo badan ay jiraan oo xogaha ay ka mid yihiin goobaha la duqaynhayo iyo in waxyaabo badan la siinhayo waa ay jirtaa, waana la isku raacsan yahay. Dunida hoosta ayaa la iska wada cunaya, inta korka laga arko inta hoosta ah ayaa ka badan. Xalay habeen madow gabalbaas ayaa u dumay reer Bani Israa'iil, waxaana lagu qaaday weeraro la sheegay in dhulka ama aagga hubka nukleerka ee qarsoodiga ah ee Israa'iil ay reer galbeedku u hagaajiyeen u yaallo ayay weerartay. Waxaa ku dhintay dad badan, 200 iyo dheeraad inuu dhaawacu gaadhayo ayaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan. Dhimasho badan ayaa sidoo kale iyadana jirta, inkasta oo aysan jirin caddaymo rasmi ah oo laga heli karo sida wax u dhacay. Haddana war kasta oon soo xigan hayno waa wararka warbaahinta gudaha Israa'iil iyo warbaahinada kale caalamiga sida Fox News, Reuters, AFP, xogaha ay baahiyeen ku aadan waxay xalayto ka dhacay koonfurta Israa'iil weeyaan wararka aan kasoo xigan hayno wixii xalay dhacay iyo khasaaraha badan ee ka dhashay. Burbur badan oo aad u badan ayaa ay geysteen gantaaladii. Sida aan ognahay, reer Bani Israa'iil qalabka digniinta ayay haystaan oo badan oo digniin sii bixinhaya markii gantaaladu ay soo socdaan. Kadib dadku waxay ku cararaan godadka iyo dhulka hoostiisa meelaha ooga diyaarsan. Inkastoo la sheegayo gantaaladii xalay Iiraan ay adeegsatay in xataa ay burburiyeen meelo kamid a dhulka hoostiisa oo lagu dhuumanayay, haddana khasaaruhu kumanaan iyo kumanaan ayuu gaadhi lahaa. Ee dadka ayaa yaraa bannaanka jooga oo markaasi u arkahayay in gantaalada laga caabin karo, amaba dad aan tiro badnayn oo ku hadha mar walba ayaa jira xaafadaha iyo guryaha, laakiin dadkii badnaa hoos ayay ku jiraan. Sidaas darteed ayaa gantaalada hoobtay ee ku dhacay gudaha magaaladii la weeraray iyo deegaanadii gantaalada lagu garaacay aysan qaabkii badnaa ay u dhaceen iyo tiradii gantaale meesha ku dhacday ee dhulkii iyo dhismayaashii burburisay. Markii xaggaa laga fiiriyo, dhimashadu waa ay yaraan haysaa oo ma sii badno iyo dhaawaca labadaba, waa markaa la barbar dhigo wixii meesha ku dhacay aan la qabanin. Laakiin markii dhinaca kale la eego, intii dagaalkan iyo dagaalkii ka horreeyey 2025 uu socon hayay Israa'iil iyo Iiraan.
Waa markii khasaaraha ugu badan Israa'iil uu gaadho, weliba inta iyadu ay qiratay. Benjamin Netanyahu ayaa tegey ama ka agdhowaaday meeshii uu wax ka dhacay, meesha la yidhaahdo Arad oo koonfurta Israa'iil ku taalla, waxaana isagu uu yidhaahday ilaa 80 qof ayaa ku dhaawacantay gantaaladii ay soo riday Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in ay ahayd mucjizo in aan qofna la dilin, laakiin warkaasi waa been. Dad badan ayaa dhintay oo xalayba ay sheegeen. Dadkan dhaawaca ah wuxuu sheegay in 10 qof oo iyagu aad xaaladoodu ay u daran tahay ay jiraan. Adiguba qiyaas, wuxuu leeyahay 80 qof ayaa dhaawacantay, gantaaladii ayaana ku soo dhacay. Gantaal iskii usoo dhacay oo dhaawacun geysanhaya muxuu yahay? Ma gantaal meel kusoo dhacday ayaa dhaawac keliya geysanhaya? Wayba sahlanaan lahayd ilaa 10 qof baa dhaawacanta haddii la dhaho 80 qof ayuu isagu qirahayaa, laakiin warbaahinada madaxa bannaan 200 iyo dheeraad ayaa ay sheegahayaan. Xalaytii ugu darayd ayay ahayd. Waxa uu sheegay Netanyahu in ay bixinhayaan jawaab bir ah oo aad iyo aad looga tacajubi doono, waxaana uu codsaday in dagaalka lala soo galo oo wadamada dagaalka weli aan ku soo birin la joogo xilligii ay dagaalka soo geli lahaayeen. Donald Trump waxa uu u qabtay 48 saacadood dowladda waddanka Iiraan inay ku furto marinbadeedka Hormuz. Waxaa dowladda Iiraan ay sheegtay wax la furahayo oo Ilaahay abuuray ma jirto oo marinkaasi ku aadan, sidaa ayay u xidhnaan haysaa. Haddii Donald Trump uu asagu markaasi uu wax kale samaynhaya ha sameeyo. Waxayna Iiraan sheegtay in si buuxda oo fuul ah marinkaasi ay u xidhayso haddii goobaheeda korontada iyo wixii la xidhiidha iyo tabarteeda la weeraro. Marka saacado yar ayaa ka dhiman oo wakhtigu uu ka dhammaan doonaa Donald Trump markii 48-dii saacadood uu u qabtay ee uu yidhaahday haddii ay hal sakan ku darsanto Iiraan waan burburin doonaa, waa ayaa waddan Iiraan la yidhahda dunida uu ku yaalay ayaa lagu sheekaysan doonaa, sidaa ayaa uu yidhaahday. Bal iyadana waan eegahaynaa, isagu waxaa ma burburin karo, dunida Alle ayaa samaystay ee wuxuu ku hanjabahayaa in waxaan horey loo arag uu samayn doono. Intaas sida ayaan ku dhaafaynaa. Wadamada ku yaalla, warbixinta ugu muhiimsan tan weeye, wadamada ku yaalla Khaliijka ee Carabta, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrain, Kuwait, Qatar iyo kuwa kale, Iiraan waa ay weerartay. Waxaana inta badan lagu doodahayaa inayna u qalmin wadamadaasi in la weeraro, maadaama oo Maraykan iyo Israa'iil ay soo weerareen Iiraan. Ayagana markii la weeraray shib ayay yidhaahdeen, wax cambaarayn ka badan mayna samayno, jawaab maysan celinin. Majaanis ayay la sugi doonaan Iiraan oo mar kale ayaa ay ka argoosan doonaan, ay la dagaalami doonaan oo wax un ay ku samayn doonaan. Ma hadda ayay wadaan qorshe ah in ay dagaalka galaan oo ay dagaalamaan? Miyay iska cafinhayaan maadaama oo ay u qabaan in lagu soo gardarooday oo Israa'iil iyo Maraykan ay weerar Iiraan ku qaadeen, Iiraanna ayba iska soo weerartay ayaga, oo yacnii gardarro ayagu ay ku doodahayaan? Yacnii haddii dhinac kale laga fiiriyo sheekadu way dheeraan, laakiin sida waddamadaasi ay qabaan waana lagu soo gardarooday leeyihiin. Marka saddexda tallaabo midkee ayay qaadahayaan? Xogaha soo baxay ayaynu ku socon haynaa. Yacni saddexda tallaabo waa la garanhaya ayaan filayaa: inay iska cafido, in ay dagaalka qayb ka noqon doonto, in ay ka fikiri doonto oo ay dib u dhigan hayso waxaasi iyo xisaabtankiisaba wakhti kale ay u dhigan doonto. Haddaba waxaynu halkan ku falanqaynhaynaa qaar ka mid ah wargeysyada wax ka qoray dagaalka Iiraan, oo ugu horreeya wargeyska Wall Street Journal la yidhaahdo. Waxaana uu ka qoray dalalka Khaliijka in ay haystaan dhaqaale aad u badan iyo nidaamyo difaac, inkastoo militariga iyo difaacooda uusan aad u adkayn. Jawaabta Iiraanna waxay u muuqataa, ayuu leeyahay, in ay samayn doonaan oo ay ku beeri doonaan dagaalka. Maqaal kale oo isagana lagu qoray Washington Post ayaa isna waxa uu dhahayaa xaaladda dhabta ah ee nidaamka maaliyadeed ee adduunka ayaa kaa yaabinaysa. Waxaa kaloo aynu eegaynaa maqaal lagu qoray Independent oo isna dhahaya weli waqti kaama tegin. Waa ciwaanada, yacni waxa la qorqoray weeye. Marka waxaynu falanqaynta haynaa arrintaasi. Haddii aynu ku horeyno sida wargeyska uu sheegahayo, waa kan ugu horeeya Wall Journal Street la yidhaahdo: waa la fahmi karaa taxadarka dowladaha Khaliijka marka ay ka jawaabahayaan weerarada Iiraan. Dalalkan waxa ay ku yaalaan safka hore halka ay Iiraan weerarahayso. Maraykankana ma ahaan dal la isku halayn karo Oo ayaga inuu difaaco ay iskugu hadlayn karaan. Sida wargeysku uu sheegahayo, weerarada Iiraan ee dalalka Carabta waxa ay ka dhigan tahay in dalalkan ay hadda si weyn u doonahayaan in ay ka adkaadaan Tehraan oo Iiraan ah, oo Maraykanka ay ka caawiyaan in uu guulaysto, in ay Maraykanka ku dabagabadaan oo dagaalka ay sidaasi uga qayb galaan. Sida uu wargeysku sheegahayo, weerarada Iiraan ee ay ku soo qaaday wadamada Carabtu waxa ay ka dhigan yihiin in dalalkan ay hadda leeyihiin dana cusub oo ah in ay ka adkaadaan Tehraan iyo in ay wax badan ka qaban karaan si ay Maraykanka uga caawiyaan in uu ka guulaysto. Iiraan uma haysato wax cududaar ah weerarada ay ku qaaday Dubay iyo Cumaan. Cumaan waxa ay u ogolaatay bangiyada Iiraan ee cunaqabatayntu ay saaran tahay in ay ka shaqeeyaan dalkeeda. Iiraan waxa ay weerartay dekedaha Cumaan iyada oo dishay muwaadiniinta dalkaasi. Wargeysku waxa uu sheegahayaa in dowladaha Khaliijka ay sidoo kale ku biiri karaan isbahaysiga ujeedadiisu tahay in marinka Hormuz dib loo furo oo ay u adeegsadaan saameyntooda diblomaasiyadeed. Dowladaha Khaliijka waxa ay sidoo kale cadaadis saari karaan Shiinaha si Iiraan u joojiso weeraradeeda. Shiinaha waxaa lagu cadaadin karaa in uu joojiyo diyaaradaha iyo qalabka uu ka iibiyo dowladda Iiraan. Maqaalku waxa uu ka hadloo kale doorashada maaliyadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee dalalka Carabtu ay haystaan. Wargeyska waxa uu ka hadlay awoodda Imaaraadka ee hawada sare iyo waxa ay samayn karaan diyaaradaha F-15 ee Sacuudiga u haysto. Maqaalka wargeyska Washington Post uu ka qoray oo ku qoray nin la yidhaahdo Sargaji ayaa ciwaan waxa uga dhigay, waa nin khabiir ah, "Xaaladda dhabta ah ee nidaamka maaliyadeed ee adduunka ayaa kaa yaabin karta." Sargaji waxa uu sheegay in dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in nidaamka maaliyadeed ee adduunka uu haysto cadaadis daran kadib markii uu toddobaadyo socday dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen Iiraan. Adduunka ayaa waxa uu wajahayaa dhibaato tamarteed ama timaada tii ugu darnayd taariikhda laga soo bilaabo sannadihii 1970-meeyadii. Hadda waxaa xiran 20% shidaalkii adduunka. Carbel waxa uu aaminsan yahay 3da toddobaad ee dagaalka uu socday in nidaamka maaliyadeed uusan weli aad u wiiqmin, laakiin meeshii halkan looga gudbi lahaa ayaa aad u adag ayuu qabaa. Mar walbana saamayn togan ayaa meesha taalla. Waxa uu leeyahay ninkani, waxaa soo bixi doonta maalmaha soo socda in dunida ay u gudubto jaha kale, islamarkaana dagaalka uu ballaadho oo wadamo cusub ay soo baxaan oo dagaalka ku biira, kuwo kalena ay hadhaan. Wadamada Khaliijka, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait ayuu sheegay in ay socoto sheeko loo badinhayaa inay doonayaan dagaalka in ay ku biiraan. Waa kii aynu odhan jirnay saddex midkee ayay samaynhayaan: in dagaalka ay haddaba ku biiraan, in ay dib u dhigtaan wixii ay ka yeeli lahaayeen arrintaasi, iyo in ay arrimahaasi iska cafiyaan oo aysanba ku talagelin in ay Iiraan ka aarsadaan. Waxa uu leeyahay khabiirkani ma cafin doonaan, sababtoo ah iyaga iyayba colaado horena waa ay jirtay, waxayna u arkaan in gardarro rasmi ah loo geystay. Haddii sidaasina ay kaga aamusaan, inay noqon doonaan wadda halaq iyo qolo wixii la doono laga yeelo. Waxay haystaan, buu yidhi, dhaqaalo badan, laakiin ma laha awood badan. Waxaase ay dhaqaalahooda iyo dal ahaantooda ay ku biirin karaan Maraykanka iyo Israa'iil waxyeelo dheeraada oo loo geysan karo dowladda waddanka Iiraan, si kastoo ay u tabar yar yihiin markii la sheego dhinaca tiknolojiyadda. Dhaqaalaha wayba ku horeeyaan oo iyagaaba caalamka meelaha u horeeya ka mid ahe. Dhinaca tiknolojiyadda ay si kastoo u liitaan, waxa uu leeyahay laba qodob oo muhiima ayay ay haystaan oo kale, waxaana labadaasi qodob ay yihiin dhaqaalaha iyo in ay yihiin wadamo madax bannaan oo xor ah oo dunidu ay u aragto in lagu xadgudbay. Marka wuxuu leeyahay saddexdaa qodob markii lasoo uruuriyo, qodobka hadda tashiga uu ka socdo ee loo badinhayo in ay qaateen waa kan ah in ay haddaba dagaalka ku biiraan. Donald Trump wuxuu leeyahay marinka Hormus haddii lagu fari waayo 48 saacadood.
Waxaa dhici waxaan horey loo arag. Waxyaabaha uu sheegayo wargeysku waxaaba ka mid ah in waxa uu Trump ku godinayo ay ka mid tahay in dalalkaasi dagaalka ay soo geli doonaan. Dabcan Iiraan dhinaceeda waxay qorshaysay haddii lagu sameeyo weeraro meelo kasii daran oo sida tamarta korontada iyo wixii lamida oo quwadahaas weeraro kale lagu soo qaado, waxay Iiraan ku doodahaysaa iyaduna in ay wax cusub oo markaasi dhagaha faraha la geliyo ay samayn doonto. Badda Cas ayaa ka mid a meelaha Iiraan ay ku doodayso in ay xidhi doonto, iyadoo marinka Hormuzna uu u xidhan yahay. Badda Cas Iiraan waxaa u jooga niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo aafa ah oo iyaga laftoodu bir oo Maraykanku iskaga cararay. Marka waxaa loo arkaa in Badda Casna ay xidhi karaan, taasi oo Afrika iyo dadyowga Soomaaliyeed dhibaato badan ku keensan karta. Si kastoy noqotaba, dhegaystayaal, warbixintan waynu soo ururin haynaa. Dowladaha Khaliijka hadda waxaa inta badan la isugu yimid in dagaalka ay ku biirayaan, wax cafis la yidhaahdana uusan jirin oo tabartoodaa yar ay Maraykanka ugu biiri doonaan. Laakiin kama aysan fikirin haddiiba sida ay rabaan ay noqoto, Iiraan la burburiyo oo meesha laga saaro, Israa'iil iyo Maraykan ma dhici kartaa in ay halkaa ku joojinayaan dagaalka oo waddan kaloo Islaam ah aysan ku xijinhaynin? Dadka qaarkood waxayba leeyihiin istiraatiijiyadda marka la eego, Masar ayaa suurtagal ah in ay noqoto waddanka labaad ee ku xigi kara haddii Iiraan la burburiyo oo sida ay rabaan ay ka helaan oy ka sameeyaan. Waxaa la isku raacsan yahay in ay sii socon hayso in kolba waddan lagu duulo. Ayaguse waxaa hadda muhiim u ah oo ay arkaan burburinta Iiraan oo keli ah, ee waxa ka dambeeya danka ma leh, waxba lagama barto wixii horey loo soo arkay. Imise wadan oo wadamada Islaamka ayaa la burburiyey oo la weeraray, kolkii mid laga faraxashayna mid kale loo sii gudbay. Waxaad moodaa mid walba wakhtigiisa iyo meeshiisa ayuu kusii sugahaya. Inahaas ayaa qodobkeenna dhegeystayaal kusoo koobayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.